Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahra Baaruud waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaan saaka la yaabanahay, saaka wuxuu la yaaban yahay xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Baarlamaankii dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo raray kii Jabuuti. Markaan idin lahayn waar Soomaaliya waa la qabsaday, Jabuuti baa qabsatay, Jabuuti baa maamusha, been baa moodayseen iyo mucaaradnimo iyo dad nacayb ayaad u haysateen. Laakiin maanta xaqiiqada cad ayaan idiin hayaa. Waa Madaxweyne Xasan oo soo dhoweeyey, baarlamaanka gudihiisa ku soo dhoweynaya xildhibaanadii Jabuuti. Caku tala adduun. Halkaasaa inoo dambaysay, halkaasaynu maraynaa. Wax walba waa la sugi. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa ka jawaabtaan: war dunida miyaad ku aragteen baarlamaan dunida ku yaalla oo dawlad kale baarlamaankeedii uu dhex fadhiyo? Su-aashaa waan idin weydiinayaa. Hal qof hadduu ii sheego baarlamaan dunida ku yaalla, dunidan aan ku noolnahay ku yaalla, oo waddan kale ku yaalla, oo xildhibaan waddan kale ka yimid uu dhex joogo, Jabuutiba ha ahaato, haddii Soomaaliya xildhibaan ka tegey, Soomaaliya xildhibaan ay leedahay intuu diyaarad raacay uu Jabuuti tegey, uu dhex fadhiistay baarlamaanka Jabuuti. Hadda waa Jabuuti nyawnyaw oo haddaan saanu ordo aan orod kaga dhex bixi karo gebigeedaba. Hadda orod aan kaga dhex bixi karo, waa wallaahi waa billahi taala, haddaan ordaan orod kaga dhex bixi karo anoon xiiqin, oo degmo degmo Soomaaliya ka mida ay ka weyn tahay. Ka warrama hadduu maanta awood u yeeshay inuu baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiyo. Waa Jabuuti oo ay ummadda Soomaaliyeed xoraysay. Waa Jabuuti oo safaaradda Itoobiya ee dalka Soomaaliya ay safaarad u ahayd, subcontract mataqaanaa. Waa Jabuuti oo Soomaaliya dalka Itoobiya safaaradda Soomaaliya hoos fadhiday oo buildingka safaaradda Soomaaliya qayb ku jir ka deganay. Waa Jabuuti, waa Jabuuti oo ay Soomaaliya xoraysay sideedaba. Waa Jabuuti oo Soomaaliya ka mid ah, degmo Soomaaliya ka mid ah aqaanaaba sideedaba. Hadday maanta ka warrama baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiyaan, waar dee bal soo qoroo noo sheega. Intiina hadda i daawanaysa, share gareeya barnaamijka, like-tana saara. Su-aashanaynu maanta isweydiinaynaa, ummad Soomaaliyeedoo waxaynu nahay dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan leh, ummad Soomaaliyeedoo waxaan nahay qarana. Maanta baarlamaankeennii, gulaheennii shacabka Soomaaliyeed ee loogu talay la galay 275-ta xildhibaan ayaa waxaa dhex fadhiya extra xildhibaano, extra xildhibaana dhex fadhiya oo dhex fadhiyey oo madaxweynuhu ku soo dhoweeyey. Kan xune madaxweyne ku sheega uu ku soo dhoweeyey. Sow marka adiga qofka Soomaaliga ahow, sow kuuma cadda halkaas? Sow kaagama cadda kuwaa aad u jeeddee meeshaa sawirkoodu saaran yahay in aysan dalkan iyo dadkanba shaqaba ka lahaynba, oo maxaan cunaa iyo maxaan laqaa oo maxaan kursi ku darsadaa oo meeqaan fadhiyaa taagan? Waxaan ku weydiinayaa su'aashaa, ma iiga jawaabi kartaan? War dunida ma ka dhacday baarlamaan kale ay dhex fadhiistaan? Xildhibaan Soomaaliya inta baxay oo Jabuuti tegey baarlamaanka Jabuuti ma dhex fadhiistay? Intaa iiga jawaaba. Hadday haa tahay oo la arkay oo la ii caddeeyo oo la yidhahdo hebel baa inta Soomaaliya ka tego baarlamaanka Jabuuti dhex fadhiistay, dee apologize baan ka dhiibayaa, apologize ayaan ka dhiibayaa. Waa Soomaaliya oo ka weyn oo ka dowladsan oo ka awood badan Jabuuti.
Haddii inta xildhibaan Soomaaliya uu baxay, uu Jabuuti tegey, uu baarlamaanka Jabuuti dhex fadhiistay oo uu ka khudbadeeyey, xaalmarin baan ka dhiibaya. That means anaa jaahilaba, that means anaan xabad garanba, that means anaaba isyeeliyeebile. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Ma jiraa xildhibaan waddan kale inta ka soo tegey waddan kale baarlamaankiisa dhex fadhiistay? Bishaaro Jaamacaad baad u mahadsan tahay. Xaawakiin waa ku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Weliba haddaad beed moonaysaan, madaxweynahoo soo dhoweynayo baarlamaanka kusoo dhex mareegayaan anigu idmaqashiinaya, dhegihiinaan ku shubaya. Laakiin aa u malaynin aniga inaan dad iska xagxaganayo, hamoodin, dad iskama xagxaganayo. Aniga waxaan ka hadlaya waa runtii xaqiiqada. Qofna uma gafayo, qofna cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa uma gafayo. Waaba hadduu qofku sharaf iyo karaamo leeyahay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, aada loo share gareeyo. Ilana dhegeysta, si degan u dhegeysta. Seene Maxamed oo ku salaamaya. Share gareeya intay hadlayaan. Ka gura de haddaba, ka gura. Soomaaliya maanta laga bilaabo Ismaaciil Cumar Geelle u taliya. Dhagaha fur ee ku dhibci, dhagahaaga intaad furto ku dhibci wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ku dhibci, dhibic kusii dhibic, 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 dhibic. Yalow yalow way dhammaatay. Waa taa, halkaasay nala maraysaa, halkaasaan taagannahay. Waxaad maanta saxdaa ood qalbigaaga gelisaa Jabuuti kuwii isoo wici jiray ee ilahaa markaan dhaho Soomaaliya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka ah, kuwii isoo wici jiray dhihi jiray madaxweyneheenna xaad u cayhe ood yase, hadda dhegihiinna ku dhibciya. Iska dhaaf Villa Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar Geelle sariir la jiifo Xasan Sheekh Maxamuud, 275-ta xildhibaanee dhex gashay ee dhex taala Jabuuti oo Jabuuti dhexda ka fadhidaa. Haddaad maqli jirtay Gabre ayaa Xasan Sheekh Maxamuud sariirta u jiifa kursigana ugu fadhiya, haddaad maqli jirtay, maanta 275 xildhibaan sariirta waxaa u jiifa xildhibaanada Jabuuti. Runtaan kuu sheegaya, runta ayaan kuu sheegaya. Halkaa ku qabso, halkaa ku qanac, ku tanasul. Dowladi ma jirto, baarlamaan ma jiro. Awalba waa wixii waxaa la yidhi wax walba waa waxay dhalaan. Wax walba wixii ay dhaleen, wixii ay ahaayeen bay dhalaan. Cambe cambow dhalaa, moos moosoo dhalaa, digir digiray dhashaa, liin liinay dhashaa, qare qarow dhalaa. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud dhalay ee daciifiinta ahaa, ee daciifkaas dhalay, xayawaankaas dhalay, ee soo doortee keenay, waa un kuwii waxa meesha farfadhiya. Adigu ha wareerin. Marka 275 xildhibaan oon dalkan iyo dadkan badbaadin karin waayo, dhuuni qaatayaala, caada qaatayaala, wax allaaliya wixii la raba la marsado, wixii la raba loo sheego, meesha u fadhfadhiya in ay wax cunaan un ku soo ridaay, ku soo ridaay. Adeer, quraantay ku quuso. Qofka Soomaaliga ahow, ku qanac runta iyo xaqiiqada, indhaha saara. Waxba qabyaalad baa idin laysay oo idin baabi'isay oo idin jilcisay, saa qabiil u daba taagneedeenaad Ilaahay ka wada fogaateen. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay baarlamaan Soomaaliya ka jira oo sharaf leh laga bilaabo maanta anigu ma hayo, meelaan ku hayana ma leh, meelay ku sawiran tahay dunida kaga taalana ma jirto. Sababtu waxay tahay baarlamaankiiba waa kaa sharaf la'aan iyo karaamo la'aan iyo haybad la'aan. War waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Yaa badbaadinaya dalkan maanta?
Dalkan yaa badbaadinaya? Waxa uu Xasan dhex geeyey baarlamaankuna waa ra'iisul wasaaraa laga guurayaa, madaxweyne ku-xigeen ayaa la samaynaya. Kuwa sida message-kaasuu, kuwa sida ee Xasan u keenay, ee Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaaday, ee ilaa baarlamaanka dhex fadhiistay, ilaa uu ka sheego la fadhiyey, baarlamaanka gee ayaa la yidhi. Waa ansixinayaan waxaas nonsense-ka ah. Wallaahi waa ansixinayaan. Aniga galabta iga qora, galabta waxaad iga qortaan in la ansixinayo dalka in ra'iisul wasaaraha laga tirtiro, madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo, in la laalo constitutionka dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelley ka timid, dhegihiinna fura. Xildhibaanadii soo qaaday ee u keenay na waa kuwuu golaha shacabka dhex keenay ee uu yidhi markhaati ka ahaada inaan golaha shacabka geeyey. Xildhibaanada golaha shacabka jooga waa ansixinayaan waxa loo geeyey. Sababtaa kuu sheegaa, ma jiro xildhibaan xor ah, ma jiro xildhibaan aan cabsanayn. Waa xildhibaan oo Mahad Salaad meel u fadhiya waayo. Mahad Kaaratee haddaad maqli jirtay, Mahad Salaad iyo Mahad Kaaratee ayaa meel u fadhiya. Wax allaale iyo wixii baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa Ismaaciil Cumar Geelle uu keeno, inta Xasan loo soo dhiibo uu u soo qaado baarlamaanka keeno, waa ansixis. Ha ahaato ummadda Soomaaliyeed xitaa ha la baaba'sho, qofyow ka harin ha ahaato, waa inay saxeexaan, waa ku qasban yihiin. Sababtoo ah Mahad Salaada bannaanka u fadhiya, sababtoo ah Mahad Kaarate ayaa bannaanka fadhiya. Haddaad isku daydo inaad diiddo nimankaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu rabo, haddaad isku daydo inaad diiddo, sagaal xabadooda ku taqaana. Adigu waxaa tahay ey la yidhaahdo qabo ayaa tahay xildhibaan. Waxaan kuu sheegayaa marka, Soomaaliya oo maanta gobol dhan oo xora oo Puntland la yidhaahdo oo awood qaybsiga dadka Soomaaliyeed kow ka ah, in maanta la isku dayo in laga tago, in maanta la isku dayo waxaysan oggolayn in sanka laga geliyo, in maanta la isku dayo wax la yidhaahdo Somaliland in la raadiyo, la fiiriyo, Puntlandna laga sii jeesto, cawaaqibkay dhashaan fiiraynaa, cawaaqib xumada ay dhasho ayaan fiirinaynaa. Somaliland oon waxba la joogin, zero ah, oo 33 sannadood lahayd waa goosannay, in maanta loo nuglaado oo loo jilco oo loo sharaf beelo, oo kuwii ummadda Soomaaliyeed isku hayey oo dowladnimada Soomaaliya sidaa u siday oo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed la taagnaa oo shacabka Soomaaliyeed isku uruurinayey oo gobolkooda ku uruurinayey oo kii la yidhi markabka ka degi maysid markabka ka soo rogayey oo kii soo qaxa uu ku dhex noolaanayey oo Puntland ah, marka maanta la yidhaahdo waa laga tegayaa oo waa laga soconayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, tan meel dheeraa laga raadaa. Tan haddaan meel dheer laga raadinin, waxba yaan lay weydiin. Waa dalka maanta ciidankiisii galab walbaba kuwa miiqmiiqan oo gaaja hayso oo duurka ku jira oo Al-Shabaab la yidhaahdo ay maalin walba xasuuqayaan. Aniga waxaan idiin sheegaa, Xasan dalkan waa kala diray, ciidankana waa ka dhammayhaa, waddankuna waa kala tegaa. Anaa runta iyo xaqiiqada idiin sheegaya, sababtoo ah waxaa la yidhi saxarada xaar dheer saxaro, waxaa la yidhi qori dheer aa lasaga tiraa, saxaro qori dheer ayaa lasaga tiraa. Xasan haddaan qori dheer laysaga tirin iyo baarlamaanka najaasada ah, Soomaaliya god dheera laga doonaa, meeshay awal ku dhacday ka dheera laga raadina. War waxaad aragtaan every day, every fucking single day, waxaad maqlaysaa 70, 80, 90, 100 aa madaxa laga guray. Soomaalidii inta laga tegey, aabbayskii Yugandha inta la tegey, 200 oo askariyoo ku xaraysnayd aa laga miirsaday.
200 oo askariya ku xaraysnayd, hal nin kama fakan, hal wallaahi buuna nin ka fakan nin, sababtoo ah naloomaba sheegi karaba nin baa ka fakaday, meeshaasaa laga dhigay. Kuwii shalay waa ogeyn, dowladdu waa qaree. Kuwii ka dhacay meesha la yidhahdo Jubbaland waa ognahay, wixii ka sii horreeyey, wixii ka dambeeyey o dhan baa ognahay. Laakiin dowladda Soomaaliya juuq miyaad ka maqasheen? Juuq. National TV iyo TV-ga qaranka, meel walba idaacadaha dowladda Soomaaliya lagama hayo. Waa qarsaayaan, waa qarsaayaan, in la ruugay u qarsaayaan. Waxaad moodaaba inay hadday waxa sheegaan xafiiska ay ka soo baxayaan, la leeyahay xafiiska ka soo baxa, kuraastooday ku xojisanayaan. Baarlamaan ma jiro. Aan arrinta kuu sheegaa, waryaa, dhagahaaga fur. Ciidan ma jiro. Daaba Carfaay waa ku salaamaya. Faaduma Warsame Caynab waa ku salaamaya. Sheer gareeya barnaamijka. Baarlamaan ma jiro. Waa kaad aragtaan ee Jabuutiyaanku maanta dhex fadhfadhiyaan. Jabuutiyo taagtaad aragteen ayaa dhex fadhida. Ciidan ma jiro oo waa ka maalin walba la xasuuqayo. Every fucking single day 100 baa la dilaa, maalin walba 100 baa la dilaa. Markaasaa xerada inta loogu tago ayaa la gebagabeeyo, waxaa laga qaataa hubka iyo saanadda. Al-Shabaab miyada hadda u baahanba inay hub soo dejisato iyo hub meelaha ka soo raadiso? Wallahi aysan u baahnayn, ma u baahnaba. Kuwana gacmahooda kala baxaysaa. 200 oo nin, fiiri, 200 oo askari oo saldhig leh, degan, taangiyaal leh, beebayaal leh, hub fudud leh, mid culus leh, oo defense adag ah, ninkii inta jabsaday wuxuu yaallay ka qaatay, maanta yaa awood ku dhan? Yugandhiiska hubka ay haysteen ninka maanta qaatay, 200 oo nin hubka ay haysteen ninka qaatay, maanta awood intee leeg buu leeyahay? Ma Al-Shabaab baa dabacdoo jilecday? Caqligaagaa loo sheegay, laakiin caqligaaga ayaa laga iibiyey. Caqliga ummadda Soomaaliyeed waxaa laga iibiyey oo la geliyey inta xayawaanada ah. Musuq maasuqaan la dagaalamaa aa la gershay. Waxaa la gershay Al-Shabaab ayaa la dagaalamayaa. Wejigii koowaad baa soo dhameeyey oo soo xidhay, wejigii koowaad soo dhamaysay. Shalayna kuwa la leynayey macnaha gaalay ahaayeen, gaalo ajnabi ahaayeen kuwa shalay la leynayay. Kuwa shalay la xasuuqayay Al-Shabaab ay ahaayeen. Ha, Al-Shabaab ay ahaayeen. Ha, Al-Shabaab ay ahaayeen, sax wa. Al-Shabaab aa leys waa soo afjartay. War tiraba halka sano, tiraba halka sano inta askariya la dilay iyo inta saanad ay bililiqaysteen ama qaateen Al-Shabaab inta kuma taallaba. 2 sano oo dambey ku dagaalami karaan, another 2 years ay ku dagaalami karaan. Wax la hubo waaye taas. 2 sannadood oo dambe ayay ku dagaalamayaan, ama Ruwandiis ha ka qaataan, ama Burundiis ha ka qaataan, ama Soomaali ha ka qaataan, ama ciddii doonaha ha ka qaataan. Inta ay hub qaateen ayaa waxay ka badan tahay 2 sano inay sii dagaalamaan oo sii survive gareeyaan. Raashinka keliyaata fiiri oo ay ka qaateen Ugandhiiska ayay waxay sii haysan karaan 3, 4 sano. Wax kale iska daaya. Dowladda xagee ku taallaa marka? Annaga mashruucaan nala marsaday ee wasaqda ah, musuq maasuqaan la dagaalama ee isagu musuq maasuq yahay. Al-Shabaabaan soo abjaraa oo Al-Shabaabti isaga abjarayso. Xasan waa laba qof oo isku dhex nool haddaba, two people oo isku dhex nool waaye, laba qof oo isku nool waaye. Waa tuug iyo khiyaanoole, tuug iyo beenaale isku dhex nool. Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc oo dig soo siistay oo kursiga isaga sii fadhiyo oon waxba lagu dooran. Al-Shabaabaan la dagaalamaa, hayay dooliga Al-Shabaab soota midda maanta ciidankii qaranka Soomaaliyeed kaadida ku xirtay maaha. Najax Axmed Bulaale waa ku salaamaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma maanta Al-Shabaab xataa misqaala daratin ciddo caaradeed laga jabshay? Saldhigga Uganda 800 oo nin baa weerartay.
Sida ay Uganda qirtay, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni sida uu qiray, 800 oo nin baa weerartay xerada dhan ee ciidanka Yoweri Museveni ay joogeenna, 200 oo nin baa ku jirtay. Extra meeqaa ku ah? 600 extra ku ah. Okay, dowladda Soomaaliya askarta ay saldhigyada ku sheegtay meelaha ku xaraysan meeqay noqon karaan? 100, 200, 300 ay noqon karaan. Al-Shabaabna maanta awood waxay u leeyihiin laba inay macnaha 800 oo ninku soo weerarto. Wejiga labaadan bilaaba waa dagaalama. War hadda waxaan idiin sheegaa, kuwa xunxunkaahe askarta ka harayow, hambada Al-Shabaab ahay, aniga runtaa idiin sheegaa, barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waar iska kala taga, waar iska kala taga. Waxa uu macawiisleyda ugu yeeray ee qabiilkiisa ah ee qabiiladooda ah ha u shaqeeyaan. Haddaadba askari qaran ku title ah sidato ood magac askari Soomaaliyeed ku dagaalamayso, war annaga nooma dagaalamaysida, naftaada badbaado lado. War orod, naftaada xuntaa badbaadi oo ka tag meesha, ka bax dhufiiska, isaga tag. Aniga runtaa kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga runtaan kuu sheegaa, askariyow, ama Danab ahow ama balaayo kale ahow ama mid Eritreya laga keenay ahow ama mid Turki laga keenay ahow, hadda ka tag. Ilaahay baa risaaqadda bixiye, iskaga tag. Wallaahi lagugu kor ooyi oon cidina kuu ooyeyn. Weliba adiga yaa kuu ooyaya? Kuwa shalay la laayey ee la qariyey yaa u ooyaya? Lamaba yaqaanbe. Hooyadii xitaa ma ogeyna dhimato. Hooyadiis hadday u ooyi lahayd, xitaa u barooran lahayd, waa laga qarshay. War maydkaaga intaan la qaran oo dhimashadaada intaan la qarinin, iska tag, ka tag. Aniga runtaa kuu sheegaa, wallaahi wiil dhallinyaraha tahay, future leedahay, mustaqbalaa leedahay, dalkaaga iyo dadkaaga inaad difaacdaa la rabay. Yaa ka difaacay dalka iyo dadka? Madaxweynaha maa ka difaacay? Haddaad madaxweynaha ka difaacayso, madaxweynaha ka rid, ka bixi meesha, iska qabo isaga. Cadowgaaga koowaad waa isaga. Cadowgaaga koowaad waa isaga. Cadowgaaga labaad waa 270-ka xildhibaan ee golaha shacabka dhex fadhida ee shalay toole lagu soo daray kuwii Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle inaad noolaato ma rabo. Munamaga waa ku salaama. Soomaaliya inay askari lahaato ma rabo. Soomaaliya inay awood yeelato ma rabo. War anaa runta kuu sheegaya, haddaa askari tahay, ka bax, ka tag, isaga tag. Ilaahay baa risaaqada bixiye. $100 oo bilna waayeyso, bilna aad helayso, xabad ma tarto. Naasir Carta waa ku salaamaya. Muro magan, soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. War bahashaan runtay rabtaa, dadkaan in la badbaadiye rabaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, askarta Soomaaliya inta yar ee hartay ayaa waxay rabaan in la badbaadiyo maanta, in la badbaadiyo waayo. Warka Yugandhiiska Yoweri Museveni baa meel u fadhiyo oo dhaqaalo ku qaata. Kii dhinto lacagu ku qaadaa, kii dhaawacma lacagu ku qaadaa, kii mushaar raba lacagu ku qaadaa, kii raashin raba lacagu ku qaadaa, kii labis raba lacagu ku qaadaa. Nin baa badda loogu socotaa. Hadan Hodan Xasan Cali waa ku salaamaya walaasha, soo dhow. Adiga wiilka Soomaaliga ahow ee askariga ahow, maanta xaa ku dhimee? Waxaa ku dhimanaysa sheeg. There is nothing you will die. Waxaad u dhimataa maanta ma jiraan. Waar haddii Ilaahay malakamuudka kaa ilaaliyo oo labadoo maalmood, saddexdoo maalmood aad iska sii noolaanayso, isaga tag. Anaa anigu runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii maqli waayena aday kuu taallaa. Awaa shuuriyaako ay tiraahdaa Sawaaxiligu, shuuriyaaka yidhahdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku sii jirto ma guulaysanaysid. Sababtoo ah waxaa la guulaystaa oo uu qofku guulaystaa markuu hoggaan daacada oo ka naxaya uu leeyahay. Intaasoo wiil baa la dilay, mid miyaad haysaan? Wixii maalintuu xilka qabtay ilaa maanta one year la leynayo, la xasuuqayay, hal mid oo la dhahay hebelaa dhintay miyaad maqasheen? Xero quraata oo ay sheegeen inta ku dhimatay miyaa sheegay? May jirtaa? Ma jirto dee. Ma jirto, absolutely ma jirto.
Aniga marka waxaan kuu sheegaa, al askariya al Soomaaliya ka bax, ka tag. Dee haddaad maqli weydana, is up to you, aday kuu taalaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay meesha dowladi ma jirto, maamul ma jiro. Ismaaciil Cumar Geellaa u taliya oo aan jeclayn Soomaaliya inay askari yeelato. Hal askari inay yeelato ma ogola. Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto ma ogola. Dee muxuu ku ogolaanayaa? Dal buu haystaa, dalkanna waa ku darsaday. Adigu guri bililiqaa haddaad qabsato, miyaad jeceshahay inuu ninkii lahaa soo noqdo ama noolaado? Miyaad jeceshahay? Ma jecliday. Wuu bililiqaystay. Balkan xayawaanka eeg, Naasir Cartan kula ciidanka qaranka badbaadi. Ma waxaan ku badbaadiyaa inay jahannamo tagaan? Ma waxaan macnaha aan ku gubaabiyaa inay qabuuraha badshaan? Meesha dowlad kama jirto. Dowlad ciidankan hagi karta oo macnaha bixin karta oo daaweyn karta kuma jirto meesha. Uma gurman karta xitaa. 200 oo nin oo meel ku xariisan baa 800 oo nin soo weeraraysa. Wax gurmada male oo ka dambe meeshaasay ku cunaysaa, waxay haayeenay ka qaadane, waa la tegey. Soomaaliya waxaa loo jilcinayaa hadda oo loo garaacayaa ciidamada Afrikaanta ah markay baxaan inay Al-Shabaab la wareegto. Alaa hadda kuu sheegaya, xayawaanyow, xoolaha taasaa loo diyaariyey. Soomaaliya haddii ciidamada ajnabiga ka baxaan, aniga maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaan ka maqlay hadda ka hor xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha, wuxuu yidhi Soomaaliya hadday ciidanka Yugandhiisku baxaan, ciidamada ajnabigu AMISOMta hadday baxaan, Al-Shabaabaa la wareegaysa. Sax, maantay rumowday, maantay rumowday maanta. Wallaahi hadday baxaan Al-Shabaabaa haysta. Nimanka Al-Shabaab u shaqaynayana waa madaxweynaha iyo inta la shaqaysa oo rabta ciidanka inay baabi'iso. Kuwan Yugandhiisku hadday baxaan, Al-Shabaab boholaha ka soo baxdo, dalka qabsato. Xaqiiqada waa midaas, waaba intaas un, wax kale ma jiraan.